Mandela oo booqanaya jasiiradda Robben, qof siyaasad loo xiro caalamka qofkii ugu caansanaa. Mandela wuxuu helikobter ku dulmaray xabsigii uu ku xirnaan jiray. Waxaa ku wehliyey Axmed Kathrada oo ka mid ahaa xubnihii ANC ee la xirnaan jiray. Mandela wuxuu booqday qolkii uu ku xirnaan jiray. Waxaa ku soo maaxday xasuustii xabsiga.
Way igu adag tahay in aan fahmo in wakhti sidaa u dheer aan halkan ku sugnayn.
Sannado badan ayaa Mandela iyo dadkii la xirnaa ay dhagax jebin ka shaqayn jireen. Waxay ahayd shaqo adag, dowladduna waxay rajaynaysay inay niyaddooda jebiso. Dhagax jebintu waxay ahayd howl muran iyo loolan badan. Mid ka mid ah ilaalada xabsiga ayaa mar ugu hanjabay Mandela inuu gacan u qaadi doono.
Waxaan ku idhi, "Car i taabo, waxaan kula tegi doonaa maxkamadda dalka ugu sarraysa. Marka aan kaa adkaadana waxaad noqon doontaa miskiin sida jiir kiniisad galay." Markaa wuu i daayey.
Laakiin arrintu way ka fogayd iska dhicinta ilaalada xabsiga. Mandela markiiba wuxuu noqday hogaamiyaha maxaabiista. Sharaf dilka iyo nolosha adag ee xabsiga ka sokow, xabsiga wuxuu ANC u noqday jaamacad. Waa meesha uu Mandela ku bilaabay qoraal buug noloshiisa ku saabsan, ciwaankiisuna yahay Long Walk to Freedom. Si aan loo arag buugga, wuxuu ku dhex qariyay beerta xabsiga. Dhallinyaradii hogaaminaysay kacdoonkii Soweto ee 1970kii ayaa lala xiray Mandela. Dhallinyaradii isaga ayay u hoggaansameen. Markii ANC ay ka war heshay inuu Mandela dowladda la hadlo, wuxuu Mandela ANC u sheegay in laga yaabo in wax wanaagsani ay ka soo baxaan.